Waa dhab, Soomaaliya waa meel ay muddo daashadeen colaadaha oo isugu jira kuwo sokeeye iyo dagaallo siyaasadda la xiriira. Saamayntii masiibadii dagaalka ka dhalatayna ay wax badan ragaadisay qaybaha kale ee kaabayaasha dhaqaalaha, fursadaha iyo adeegyada bulsho. Shaqola'aanta haysata dhallinyarada Soomaaliyeed cabir dhab ah looma heli karo. Waa tan ka liftay in qaar badan oo dhallinyarada ka mid ah in ay dalka isaga cararaan. Kuwii ay u suurtageli weysay in ay dalal kale u safraanna waddooyinka ay howla'aan la fadhiyaan. Laakiin waxaa isweydiin mudan, sidee ayay ku dhacday in dalkan gobolladiisa ku dhowaad 10 ka mid ihi ay webiyadu maraan, wax beerashadana ku fiican, dalkan leh xeebta dheer ee Afrika iyo caalamkaba ku horreeya, dalkan qaniga ku ah qaar ka mid ah xoolaha aadanuhu dhaqdo, in dadkiisu weliba kuwii waxbartay ay shaqola'aan ka cabanayaan? Waxaa laga yaabaa in aad horay isu weydiisay su'aashan iyo kuwo kale oo la mid ah. Laakiin haddii aad warbixintan dhammaysato, waa hubaal in aad ugu yaraan qayb ka mid ah jawaabta heli doonto. Dhalinyaro badan oo weliba kuwa waxbartay oo jaamacado dhameeyey ayaa maanta ka cabanaya in ay shaqola'aan yihiin oo dalkana aysan ka jirin fursado shaqo. Nasiib darada ugu weyn waxa ay tahay wax curinta ayaa yar, ama fulinta iyo go'aan qaadashada ayaa cabsi badan ay ka haysataa. Laakiin marnaba lama dhihi karo fursado shaqo dalka kama jiraan. Inkasta oo deegaano badan aan loo tegi karin amni xumo darteed, hal abuuro badan aan loo fulin karin qarash la'aan dartiis, haddana waxaa jira shaqooyin qurux badan, dakhli maangal ahna laga heli karo, bulshada inteeda kalena faa'iidooyin la taaban karo ku soo celinaysa. Adduunyadu way socotaa, wax walbana waxaa la suurtagelinayaa in ay la jaan qaadaan casriga iyo teknolojiyadda oo wax badan sahashay. Waxaan rabnaa in aan warbixintan kugu tusinno sida qof ama dhowr qof oo wax isku darsaday ay u hirgelin karaan beer si casri ah loo tacbayo oo laga soo saari karo dhaqaale badan. Halkan waa Jaamacadda Zamzam oo ka mid ah jaamacadaha dalkeenna ee ugu horreeya dhanka tacliinta. Jaamacaddu waxa ay leedahay xarumo wax soo saar oo ay ugu talagashay in ardayda waxbaranaysa ay tijaabooyinka ku sameeyaan. Beer hab casri ah loo tacbo oo ay jaamacaddu hirgelisay ayaa tusaale wanaagsan u noqon kara sida wax soo saarka gudaha looga faa'iidaysan karo. Beeraha habkan casriga ah loo tacbo ee afka qalaad lagu yidhaahdo greenhouse, shaqaale ahaan waxaa ku filan qof ama dhowr qof oo keliya. Waxay bixi kartaa beertu xilli kasta oo lagu jiro afarta xilli ee sanadka. Duruuf iyo xaalad kastana waa la tacbi karaa.
Ustaad Aweys, sidaad fahansan tahay, Soomaaliya resourcega ugu badan waxay ka heshaa dhulkeeda waaye. Marka sidaas aawadeed ayaan Soomaaliya, maadaama ay meesha ka hesha khayraadka ay tahay webiyada, labadii webi Soomaaliya, webiga Shabeelle saa naqaana oo 3 bil ka hor ay u istaagay, ayaa ka jaamacadahan waxaan isku daynay in aan raadino system modern ah oo ah greenhouse iyo drip irrigation. Aad arkaysaan adoo ceel yar haysta oo ugu yaraan per day 100 litir biyo cabaaya inaad wax soo saari kartid ayaan isku daynay. Sidaas aawadeed jaamacadda Zamzam waxay isku dayday inay sameyso greenhouse oo only ah ay tahay dadka in training lagu siiyo, dadka lagu tababara Soomaalida ay khayraadka Soomaaliya, maadaama uu sii badanaya, abaaro ay soo laabteen, webiyada ay istaageen, iyadoo la gaarin xilligeedii ka hor ay webiyada istaagayaan, ayaan waxaan isku daynay inaan dadweynaha aan tusno inay sidaana ay tahay nooc alternative labaad oo adoo ah ceel inaad ka qodatid meel oo buuro dhexdeeda ah aad ku samaysan kartid wax soo saar fiican oo ah saan u jeedna maanta.
Tacabka beeraha Soomaaliya waxaa wax badan aafo u geysta daadad ku soo fataha, dabaylo kaca, cayayaan ku yaaca, cudurro dhirta ku dhaca iyo jiilaal oo inta badan wakhtigiisu uu iska dheeraado. Ha yeeshee intaasi oo aafo ah waxaa xal u noqon kara habkan casriga ah ee hadda beeraha loo tacbo.
Habkan casriga wax badan ayuu ugu duwan yahay oo ah kow waxaa ka mid ah biyahaad siinaysa waa biyo aad u control, biyo aad u yar oo miqtaarka biyaha haysateeda ku xiran tahay. 100 litir ayaad u isticmaali kartaa greenhouse oo ah intaad ujeedaan greenhouse-kan aad ku maareyn kartaa inaad beertaada aad wax ugu soo saartid. Waxaa kaloo aad control kartaa fertilizerkiisa intaad siinaysid, pesticide-ka, insecticide-ka soo galaya greenhouse-kaada inaad ka celisid.
Cudurrada usoo gudbaya inay ka controlshid, dabeel tiro badan inay soo gelin, roob korka imaanaya inuu ku deyin. Waxaasoo dhan wuxuu noqonayaa greenhouse markaad isticmaalaysid wax walba waxaad gacantaada ku controleysid oo gacantaada wax ka hooseeya ama under control waxaad u isticmaali kartid ayuu noqonaya.
Waa sax, waa hawl marka ugu horreysa u baahan maalgelin iyo aqoon takhasusi ah. Marka aanu halkaasi joogno, ma jirtaa shaqo aan labadaasba u baahnayn oo dhaqaalena laga abuuri karo, aan ka ahayn in hantida ummadda la xado? Qof kasta isaga ayaa isdhaqaajiya, hal abuurkiisa waxqabad u beddela, noloshiisana kaba. Ma jiro qof intaas loo qabanayo aan ka ahayn carruur ay weli korriimo ku socoto ama qof xanuunsan oo baxnaano u baahan.
Waa dhab, marka la joogo Soomaaliya shaqola'aantu xadka ayay ka baxday. Dhallinyaro badan ayaa maanta shaqola'aan ah, ha noqdeen kuwo wax bartay iyo kuwo aan fursad u helin in ay wax bartaan. Laakiin dhibaatadu intaas keliya kuma koobna. Dhibaatadu waxa ay qayb ka tahay hal abuur yari iyo go'aan qaadasho la'aan. Haddii maanta ay jiri lahayd in dhallinyaradeennu ay go'aan qaataan, hal abuur fiican la yimaadaan, waxaa suurtagal ah in laga bixi lahaa dhibaatada dhaqaale xumo iyo shaqola'aan ee maanta lagu jiro. Bal eeg, haddii dhowr dhallinyaro ah ay isku darsadaan dhul hegtaarkiisu uu aad u yar yahay oo ay kadibna maalgashadaan, sidaana kale ay ku samaystaan beeraha casriga ah, waxa ay soo saari karaan wax soo saar aad u fiican oo suuqyadana wax weyn ka bedela midhaha iyo sidoo kale dalagyada baahida looga qabo, ayaguna dhaqaalahoodii uu wax ku soo kordhin lahaa. Tani waxa ayna tusaysaa sida ay muhiim u tahay in aanu fadhiga ka kacno, isla markaana riyooyinkeenna aynu u beddelno kuwa dhab ah oo run ah.
Waxaan kula tali lahay inta anaga jaamacaddeena ka qalin jibisay iyo inta hadda dhigataba way fahansan yihiin in wadankooda ay wax soo saarkooda uu fiican yahay, in ay hal green house intooda badan 8 mitir oo ballaca iyo 30 ilaa 40 ilaa 50 dherer waay. Halkii ninkii labadan green house qofkii samaysta ayaa income waxaa soo galaya bishii 2000, 3000 oo dollar. Marka intuu dowlad iyo kadaboorigi lahay, waana lagama maarmaan ay tahay qudaar in la isticmaalo wixii waddanka ka soo baxay in la isticmaalo waajib ay tahay, must ay tahay. Waxaan kula tali lahay inaan dhulkeena aan soo jeesano. Qofkii Afgooye ka heli kara beer waa halkiisi, laakiin waxaan ogaanay mar walba biyaha waxaa waaye external factor ma control karna, oo ah webiga intuu istaagaya mar walba uu istaagaya. Laakiin waxaan awoodi karnaa oo kharash xataa aan awoodi karnaa inay dhul yar ceel aad ka qodatid ama ceel gacan ku qod, green house u isticmaashid ama tubooyin kaliya u isticmaashid oo wax ka saari kartid.
Marka waxaa kula talinaya dhalinyarada
inay wadankooda ay wax gashadaan, beerahooda ay tabcdaan.
Adiga hadda i daawanaya, marka aad daawatay muuqaalkan ee ku bidhaamay wax soo saarka sida sahlan loo samayn karo, inkastoo marka ugu horreysaba qarash fiican ha galo, laakiin marka dambe wax soo saarka tacabka la gelinayo, shaqada iyo qarashka dambe xitaa la gelin doono uu ka yaraanayo, iyo waxa ka soo baxaya marka aad fiirisay oo aad qiimaysay, maxaa kuu go'ana?